Siyaasiga Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare ayaa waxa uu ka hadlay dadaaladii nabadda ahaa ee ku wajahnaa deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifo oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, islamarkaana xilligan ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka Wadani oo qaybo ka mid horfidyeenada kula hadlayay Hotel Royal ee dhanka koonfureed Hargeysa, ayaa si weyn walaac uga muujiyey diriirta soo noqnoqonaysa ee u dhaxaysa bulshada deerwadaagta ku wada dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoona si weyn ugu dhaliilay mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda uu qayb ka yahay.
Anigu waxaan oran karaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee weliba militariya ee baaq dira. Madaxweynayaashii hore iyagoo rag shiciba ah amar bay diri jireen. Weliba waxaan ka xumahay madaxweynahoo baaqa ka diray munaasabad meel lagu qabanayay oo ay ku fiicnayd madaxtooyada war officiala oo ka soo baxa oo faraya dhammaan ciidamada qaranka oo dhan, amar buuxa uu siiyey madaxweynuhu oo ay nabadda ku sugaan. Mucaaradka doorkooda nasiib darra waxaa kale jirta marka qaranka ay dhibaata ka dhacdo, hadday noqoto cadow dibadda kaga yimaada iyo mid gudahaaba, waxay tahay mucaarad iyo muxaafidba in meel looga soo wada jeedo oo loo gurmado. Waxaynu ognahay colaad beri ka dhacday Etoobiya, magaalada Daroor, sidii loogu gurmaday shicib iyo culumo iyo mucaarid iyo xukuumad. Waxaynu ogeyn madaxweyne Silaanyo isagoo guddoomiyaha Kulmiye ah wuu ka qayb galo, wuu tegey. Guddoomiye Faysal wuu tegey, xukuumadda rag baa ka tegey. Waxaan xasuusanahay maalintii dhoweyde tan ka horreysay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani aan ka tirsanahay oo yidhi madaxweynaha ii yeedhay oo arrintaa igala tashanayey ama inuu wafdi ka mid noqdo doonayey Ceel Afweyn. Nasiib darro guddoomiye Ciro waan ka xumahay, iyadiyo ay tahay qarannimada inaan muxaafid iyo mucaaridna la kala lahayn, inuu yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu mooday wasiirkiisii arrimaha gudaha. Waxaan aaminsanahay mucaaradku haddii aanay awood dhaqaale iyo mid kale toonna aanay haynin, laakiin waxay hayaan inay kasbadaan quluubta shucuubta. Door weyn baynu ku leenahay. Guddoomiye, waxaa tahay ninkii u horreeyey tegi lahaa, shacbiyo badan baa xisbigu leeyahay, guddoomiyaha kale UCID waa la mid. Tan oo kale waa tii u dhaxaysay dhammaan qaranka oo dhan in laga wada howlgalo. Maanta lafteedana guddoomiye Cabdiraxmaan waxaan leeyahay adiga laftaada inaad baaq dirta maahee inaad meesha u horeyso tagta weeye.
Isagoo si wata hadalkiisa, Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare waxa uu sidoo kale mar kale si adag uga hadlay shidaalka wasakhaysan ee xilligan ku jira deegaanada Somaliland.
Nasiib darra waxaa kale ee jirta xukuumad ay shacabkeedu leeyihiin colaadda joojiya dheh joojiya, iyo culummo caamadii leedahay ilaahay ka yaaba. Labaduba waa nasiib darrada Somaliland haysta. Waxaynu ognahay shidaal dalka la keenay oo rag waaweyn oo culumi ay maalin dhowta ka hadlayeen oo ay lahaayeen ciilqab iyo waxaasaa naloo ganaaxay, oo xataa aanay ka tacsiyadaynin dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee gawaaridoodii ay ka kharibmeen ay sababta iyagu u ahaayeen inay isdifaac galeen mooyaane, aanay xataa ka tacsiyadayn oonay odhan waanu ka xunnahay waxay taraan daayeen. Waa rag waaweyn oo culummo ah, intaasoo gaadhay oo dad masaakiin lahaa ayaa shidaalkaa ku xumaaday. Tala ahaanna waxaan soo jeedin lahaa madaxweyne, ceeb maaha haddii dad ajaanib inoo shaqeeyaan, adduunka o dhan bay ka shaqeeyaan. Maadaama qabiil iyo musuq maasuq ina daashaday, waxaan la odhan lahaa oon ku talin lahaa meelo qaar, meelo dhowra oo halbowle ah inaad ugu yeedhato dad ajaaniba oo daacada oo ka shaqeeya, oo ay kow ka tahay laabka tayada, ama cunto ha noqoto ama shidaal ha noqdo.
Waxauu sidoo kale si weyn uga deeriyey dhakhaatiirta ajaanibka ee xilligan ka howlgala cisbitaallo ku yaala gudaha Somaliland.
Caafimaadka dalkii bachelors baa ayaa ka dhacay, maxay ahayd dad qalatooyin, niman dhakhtarra sheeganaya oo guddida mihnadaha caafimaadku ay shahaadado beena ay dalka ku soo galaan oo iyaguna aanay kontaroolin. Haddaad adoo dadka lexjeclo ka qaba aad ugu yeedho oo aad guddidaa lafteeda ajaanib ka dhigatana, ceeb maaha, adduunka o dhan bay ka
Xafiiska madaxweynuhu fidiyo ayuu sidoo kale si weyn uga deeriyey, isagoona tilmaamay inaan loo baahnayn xilligan. Waxaanu tusaale u soo qaatay cafintii ugu dambeysay ee loo sameeyey Nicimo.
Waxa weeyaan ina yar baa la xidhay berdhaweyto oo la soo daayey oo madaxweynuhu cafis u fidiyey.
Madaxweyne ama shacabka reer Somaliland, bal waxaa qiyaastaan sumcadda Somaliland ilaa heerka garaafkeeda dhulka u soo noqday iyo inantaa intu sumcaddeedu kacday. Maxaa laga xidhaya haddii la cafiyayo? Malihi maxaa loo soo daayey? Laakiin waxa weeye, maadaama sumcad darro ay adduunkii oo dhan inoo gashay oo haddana aad tidhi waan cafiyey, shalaytaba dee caqli baynu lahayn.
Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable, Hargeysa.